Salut brother, waad ku mahadsantahay sida faahfaahsan eed uga hadashay barnaamijkan. Aan jecelahay in dhalinyar badan oo aqoontoodu fiican tahay inay kusoo biirto olole ka dhan ah raggan Soomaalida ee u yaqaana yasmada raganimo, yasmada dumarka raganimo u yaqaana. Aadan lagaaga daba dhufan maayo, hadal waad dhammaysay. Waxoogaa aniga laftigaygu baadhitaan badan baan arrimaha u galay. Laba shay un baan doonaya inaan ku kordhiyo dhaqanka Soomaalida ee Soomaalidii hore iyo diintu labaduba kaalinta ay geeyeen dumarka ama kaalinta ay ku leeyihiin. Soomaalidan ka hadlaya maaha Soomaalidii waqtiyadii dumarka aadka loogu tacadiyi jiray, ma aha xilligaad adigu aada uga hadashay, ma aha. Xilli baa jirtay dumarka Soomaalidu ay boqortooyooyin xataa gaadheen, Adal Empire oo kale, sidoo kale boqoradii Araweelo qarnigii koobaad iyo kii labaad lagu tilmaamo. Haddaba goormay Soomaalidu bilowday dagaalkan ka dhanka ah dumarka? Anigu hal shay baanu aanayey, in badan waan baadhay. Waxaan idhi xilliyadaa hore hadday heer boqortooyooyin gaari jireen, maxaa xilligan dhexe ee dambe dagaal ka dhan ah dumarka uu u bilaabmay dhanka Soomaalida? Turkida waan eegay, kaalin wanaagsan bay kaga jiraan dumarku, booskoodii lagama saarin, way garab taagan yihiin ragga. Indonesianka, Malaysianka, Bakistaanta, wadamada kale islaamka baan soo qaadanaya, wadamada iyaga gaalada iska daa, tusaaleba usoo qaadan mayna iyaga. Wadamadaasi maxay ula mid noqon waayeen Carabta, maadaama Carabtu caan ku yihiin iska daa dumar inay yasaane, inay xataa iyagoo nool aasi jireen, oo Ilaahay baaba dee Qur-aankiisa ku sheegay waa kale: "Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq, naxnu narsuquhum wa iyaakum, ina qatlahum kaana khid'an kabiira." Ilaahay waa kan leh: ha aasina ubadkiina idinkoo ka cabsi qaba gaajo iyo faqri iyo saboolnimo ama caydh. Caydh iyo saboolnimo iyo gaajo u yaqaaneen dumarka Carabtu markay habla dhalaan. Way ka nixi jireen ninku inuu inan dhalo, iyagaana kaalintaa geeyey inay sabool noqoto oo aanay geel u dhaqin, oonay u raacin, oonay u dagaalamin, iyagaa kaalintaa geeyey. Saa darteed ninku inuu rag dhalo unbuu dooni jiruu ku faani jiray. Haddaba dhaqankaa maadaama Carabtu taariikhda dee Qur-aankiiba lagu xusay oo iyaga looga digayey, diintu Nebi Maxamed bay kusoo degtay caleyhi salaatu wasalaam, dadkii loogu soo hordejiyena waxay ahayd Carab. Maadaama iyaga looga digayo, that means waxay ahayd oo taariikhdu ku xusan tahay inay dumarku kaalin aada u hooseysa kaga jireen dhaqanka Carabta. Soomaalidu sidaa may ahaan jirin Islaamka ka hor. Haddii aad eegto wadamadan kale muslimka ah, diintii Islaamkay soo qaateen, dhaqankii Carbeedna way iskaga yimaadeen. Hadday Turkida tahay, dowladdii Salaajiqada eeg, Cusmaaniyiinta eeg, iminka tan iminka joogta Turkiya Jamhuuriyad la idhaahdo, dhaqankii Islaamka way, adigu diintii Islaamka way haystaan oo wada cilmaani maaha, wadan islaamana waa loo yaqaanaa. Saasay tahay haddana dumarku kaalin muhiima ayay ugu jiraan. Haddaba fiirso Bakistaanta, maxaan ku leeyahay, Indonesianka, Malaysianka. Malaysia xafiis kasta gabadh baa fadhida, waana dal islaama lagu tilmaamaa. Dhaqankii Carabtun bay ka yimaadeen, diinta Islaamkay soo qaateen. Diinta Islaamku kaalin muhiima oo doorka ugu muhiimsan inay ku yeelato bulshada ma diideyso, weliba way dhiirigelinaysaa. Anaana buruufyo badan ku haya. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuu la tashan jiray. Soomaalidii dhexe heerkii Carabtay gaadheen ilaa ay idhaahdeen dumar talaha weydiin oo dumar yaan lala tashanin. Nabiyullaahi Maxamed miyaad ka wanaagsan tahay calayhi salaatu wasalaam? Sulxul Xudaybiya markay xaaladdu ku adkaatay, waa qiso dheere, Umu Salamu la tashaday, taladii Umu Salama siisay ayuu ku meel maray ilaa iyo fatxu Maka laga gaadho, Maka la furtay. Qofkii taariikhda haya mar karaan si gaara uga sheekayn doonaa. Nabi Maxamed kama wanaagsana calayhi salaatu wasalaam, waa kiina lahaa: "Wa akramahuna nisaa kariiman wa ahaanahuna la'iima." Ninka dumarka yasa waa nin aan liito weeyaan, ka sharfee karaameeyaana waa nin karaamaloo sharaf leh. Soomaalidii hore ee dhaqanka Soomaalidu dhaqan islaam buu ahaa waqtigii horeba, dhul diimihii hore o dhani soo gaadheen buu ahaa dhulkan Soomaalidu. Waxay odhan jireen: nin raga naag ka adag, nin raga naagi ka adag, nacasna naag ka adag. Taasi waxay muujinaysaa in ninka gabadh ku taagsada ee raganimo u arkay inuu gabadh ku taagsado inuu nacas yahay, ninka laakiin gabadh kaalinta garabkiisa ka eega inuu yahay nin raga. Xataa Soomaalidii hore, Soomaalidan sheegaya maaha intan tacadigu ku bilaabmay, ma garanaysaa, xilliyadii dhexe kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa xilligii boqortooyooyin bay soo gaadheen dumarka Soomaalidu. Marka labada meeloodan ka istaagaya, dhanka diinta iyo dhaqankii Soomaalida, Soomaalidii hore ayaan sheegaya, qarnigii koobaad, kii labaad, qaarkood before common era ay yihiin. Haddaynu u galo dhanka dhaqankii hore Soomaalida, Boqortooyooyin bay soo noqdeen. Queen Cola, gabadhii la odhan jiray, boqoradii Cola loogu magacdaray, Cola la odhan jiray, Adal Empire bay ka talin jirtay. Boqorad dagaal badan soo gashay oo dhulkan kuu xoraysay bay ahayd Soomaaliyow, haddaanaad ogeyn taariikhdaas. Laakiin adigu markaad Soomaali tahay waxaad isu taqaanaa nin balaaya ka dhacday, gabadhana waa hoos baad u eegtaa. Haddii balaaya kaa dhacday, dowlad baad samaysan lahayd, Itoobiyaanka oo kale ah, Etoobiya oo kale ah, dowlad Kenya oo kale ah baad samayn lahayd. Waad ku fashilantay dowlad awood la dunida wax la qaybsatay inaad samaysato. War waxaaba la gaadhay xilligii raggu jikada geli lahaayeen oo dumarku ay inoo talin lahaayeen baaba la maraya. Anigu saan aaminsanay, maadaama aynu failed noqonay, aynu ku fashilanay noloshii, aynu dunidii wax la qaybsan kari weynay. Waxyaabaha ugu badanna waxa weeyaan bulshadii waxaa maqan doorkii dumarka ayaa naga maqan, garabkoodii baa inaga maqan. Taariikhda haddaad dib u raacdo, Araweelo qarnigii koowaad iyo kii labaad labadaasaa lagu tiriyaa inay ahayd gabadh boqortooye ah oo dhulkan ka soo talisay Soomaalida, oo weliba ragga kooda dumarka yasa dhufaaniba jirto xiniyaha ka saari jirtay. Adal Empire waa anigaa kuu sheegay, Queen Cola ka mid ahayd. Ka hor, before common era, waxaa ka mid ahaa dumar dee wax inoo galaan oo faraaciintii waatan aasaartoodii dhulkeena taalla Laasgeel ay ka tali jireen, oo Hatsabshuutii la odhan jiray, boqortooyadii faraaciinta, hadday tahay Cleopatra, hadday tahay sidoo kale Nefertiti iyo qaar kale oo iyagana laftooda waxba inoo gala faraaciinta. Taariikhiyan waxaa la idhaha Soomaalidu asal ahaan waa dad faraaciintii kasoo jeeda. Iska daa wax kale, xataa xilligan la yasi jiray halgankii gumaystaha lagula dagaalamayay way kasoo qayb qaateen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allah yarxamu, miyaad og tahay inay kasoo garab dagaalameen dumar? Xaliimo Godane gabadhii la odhan jiray, taariikhdaa ma haysaa? Ma haysaa gabadhii la odhan jiray Timiro Xuseen ee af iyo adinba ku difaaci jirtay dhulka Soomaalida ee gumaystaha la dagaalamaysay, abwaanadana ahayd, dagaalada si toosana u geli jirtay? Markii lalahaa habla geela dhicin karaa hablaha Soomaaliyeed lagu tilmaamayey, xataa xiliyadaa lagama maarmi jirin iyadoo la cadaadinayo. Mar walba gabadha Soomaaliyeed waxay ku dadaali jirtay inay garabkeena istaagto, laakiin garabkaa waynu banaynay, innagaa isbanaynay oo hoos u dhignay garabkaa. Ninka Soomaaliga hadduu inan iyo inan dhalo, haddaba fiirso, inan uu dabeetana midkood waxbarasho ka bixin kara uu awoodo, inankuu awoodda saaraya. Waa soo sad, sababtoo wuxuu arkaa inay iyadu ka liidato u arkaa. Fikirkaasi inuu soo baaba'o sanadada soo socda ayaan rajaynayaa. Run ahaantii, hadday noqoto halgankii way kasoo qayb qaateen. Hadday dhankan koonfurta, gabadh baa caan ahayd, Faadumo Ismaaciil Caalim la odhan jiray, oo Talyaaniga la dagaalami jirtay oo weliba dagaalada si toosa u geli jirtay baa ka mid ahayd. Way badnaayeen dumarkii markaa taariikhda weyn ku lahaa Soomaalida ee dhulkeennana daafacay oo weliba dagaalo badan soo galay, qaarkoodna boqortooyin soo mareen. Hadday noqoto dhanka diinta, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, basharkii Ilaahay abuuro kii ugu khayrka badnaa, dumarka garabkiisu ka eegi jiray, hoos gadaalumuu eegi jirin. Hadday noqoto xilligii way ugu adkeyd rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, dagaalkii Xudaybiya ka mid ahaa, waan idin sheegay, Umu Salama taladay siisay ayuu ku meel maray oo ilaa iyo markii dambe fatxu Maka laga gaadho Maka furtay. Waxaa ka mid ahayd Nusayba bintu Kacab oo ilaaladiisa gaarka ah rasuulka ahayd. Seefihii iyo warmihii ku dhacay ee rasuulka isaga dhigtay, god bay halkeedaasi noqotay. Ciyaalkeedaa faraha gelgelin jiro oo ku ciyaari jiro, biyaha ku shubi jiray markay jiifto. Kaka Umu Sulaym baa ka mid ahayd, Anas binu Maalik hooyadii baa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Asma bintu Abibakar, waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Cabdimudalib oo edadii rasuulka ahayd, iyadoo da'a calayhi salaatu wasalaam ayay nin intay qabatay, weliba raggii la dagaalamaya dagaalkii Khandaq, ayay kurka ka goysay. Waryaa, kaalin muhiima ayay mar walba ku leeyihiin dumarku bulshadeenna. Gabadh wax baratay waxaynu idhaahnaa waa bulsho wax baratay, waynu ammaanaa keliya, laakiin ammaantaas inay practical isu bedesho waqtiyada soo socda ayaan rajaynayaa. Haddaad eegto dunidan kale, wallaahi xafiisyada waxa ugu badan, weliba meelaha immigrationska oo kale, meelaha passport controlka, dumar baa ugu badan madaarada. Sababta waan isweydiiyey, waxa weeyaan dumarku waxyaabaha qaar way xarfaan bay ku yihiin. Sawirka markay saa eegaan, qofka saa eegaan, ragga way kaga xariifsan yihiin inay gartaan identitygan qofkan inuu leeyahay. Xataa positionadii aan bal madaaradeenna eeg, madaar kastoo dhul Soomaaliyeed ku yaalla eeg, ragunbaa fadhiya, inan iyo laba hablood baa lagu qurxiyaa. Xataa meelihii ay talentiga u lahaayeen waynu duudsinay, meelo kale iska daayay. Waxaan rajaynayaa kolley clipka igu yaro, ma waqtigaa igu koobanoo 10 daqiiqo wax ka badan ma ogola TikToku inaan in ka badan sii wadaan jecelahay, laakiin waan xoogaa arrinkaa kama hadhayo. Waxaan rajaynayaa dhalinyar badan oo waxbaratay inay nagu soo biirto dagaalka dhan ah nimankan. Bal adigu u fiirso, gabadh la ammaanayo ama la leeyahay doorkeedii baa maqan waxa.